Oo ku saabsan runtii arrimo badan. Marka taliyaha cusub ee ciidanka, runtii nin dhalinyaro Cabdifataax, shaqo badan buu hayaa, waana nin runtii shaqadiisa aada uga adag oo runtii maanta ciidanka SSC Daraawiishta lagu aamini karo oo maanta gacanta ku haya. Marka wixii ciidanka ka dhiman, kolley madax badan oo koonfurta Soomaaliya ka mid a iyo dowladda federaalka ana runtii wuu la kulmay Cabdiqaadir. Marka arrimo badan baa jira, wax badan oo horumar oo deegaanka la rabo in laga qabtona waa laga wada hadlay. Marka ma rabo inaan adigu hadda arrimaha aada ugu sii fogaado. Marka howlo badan baa jira, ilmaadeerayaal, shaqo badan baa socota. Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka inaad waa idin sii salaamaya, insha Allah waan idin soo qabanayaa habeen dambe. Kole dee mawduucyo kulule hadda ma jiraane. Waxaan rabaa dhowr qodob baan waxaan rabaa qoladii goonagoosadka ahayd waayahan warkoodii waan hayay. Horta ninkii Ciro Afcaanye ahaa ee miskiinka heelkaa joogay, horta waxaan aad ula yaabay anigu. Horta wax badan baan saadaalinayay markii horeeto. Waxyaaba aan saadaalinayay oo runtii aanu ka warhaynay waxaa ka mid ahaa, waxaan aad ula yaabay qolo halkan dhihi jiray Focus Family. Waxaan arki jiray maalin walba ay dhihi jiray dekedaa naloo magacaabaya, Berberaana lagu wareejinaya. Waa kan Ciru inuu nimankan Habar Awala ka baqayo. Dee waa la ogaa maalintii ay ku yidhahdeen dekadayada annagaa iskale, cid lama magacaabi karo. Iyagiiba hadda raacay. Maanta waxaan arkayay kuwa iyaga ahaa Yusra Hartidii leh Muuse reerkiisiiba wixii oo dhan ku wareejiyey bay dheheen. Waa xaqiiq wey. Yusra Hartidii halkan joogtay ina Gaabuushii Ciro unbaa kaga soo hadhay. Alcadaalihii xiirnaa ee basada xiirnaa ee ex huwan ahaana waa ka halkaa ka ooyey. Wuxuu leeyahay fal baana lagu shubay, isagoo qaylinayo waa nala falay baan arkay. Wariyaa Ilaahay yaqaan, waa xaqiiq wey. Hadda ninkaas waa ninkii 5ta sano halkaa joogayoo waxa weyne la soo jabaadeeyey buu ka mid ahaa. Ilaa iyo Goojacade ninkii nala galay buu ahaa, dagaalkii Goojacade nala galay buu ahaa. Yaa ex huwan buu ahaa, maantana waa huwan toosuu noqday. Yaa wana magaca waabay, wallaahi billahi waxaa ku qosli waagay huwantana dhihi jireen. Weli waan xasuustaa magaca huwantu, wax laga cabsaday ahayd moogta, wax saaran ahayd. Ya waryaadheen, hadda way bedeleen oo lahajadii waxay dhahaan Soolmare way noogu yeedhaan oo huwantu way qoladii Muusey raacday qoladaas. Marka runtii aad baad u mahadsan. Maanta miyaa alla miyaa war maantu war wallaahi maalin kasta uu taagan yahay. Maalin dhexdaas wuxuu lahaa waa nala sixray iyo waxbaa la sixray bay lahaayeen, ma garata, waxbaa la sixray bay lahaayeen. Marka runtii waxaan idiin sheegayaa, Ciro Afcaanyo waa nin fashilmay. Qoladii meesha joogtay horta, qoladii Habar Jeclo oo weliba kuwii reer Daahir, waxay aniga maalin kasta kuwaan meelaha ku arki jiray, hadda ayaan uma tagee, waxay dhihi jireen dekedana laku wareejinaya. Ilaa nimankii Ciise Muuse taliyihii waa kan siiyey, kii warshadii Berbere maxay haamihii shidaalka Berbere waa ka siiyey, biyahan magaranaysa magaalada Hargeysa iyagaa haya, airportkan magaranaysa magaalada Hargeysa iyagaa haya, kastamada inta badan iyagaa jooga. Berberey waxaa la yidhi waxaa la siinayaa qoladan Habar Jeclo. Waatay mudaharaadi jireen oo halkan ka qaylin jireen oo dhihi jireen waxaana la siiyey maxaa la dhihi jiray barakacyaasha iyo waxaanan garanayn iyo diinta iyo awqaafta. Habar Jeclaa wadaada leh, maxaa diinta iyo awqaafta loo siiyey baan idhahdaa. Marka runtii meeshii marka albaabada isku soo xidhatay runtii. Hadda marka qoladii meesha joogtay si ay nimankaa ula shaqaystaan Habar Awal, ilaa Habar Awal lama la-aanteed meesha lama socon karo. Nin Ciise Muuse abaa waxaa loo magacaabay dekedii Berbera oo niyow kii uu joogay oo hore muu isaga magacaabay baan maalin dhaweyd iri markaan arkay baan oo kii hore muu iska sii. Macnaha waa baqdin qayb ka mid a waa loo soo hanjabay. Waxaa leeyahay cid kale ma sii kartid baa leeyahay. Hadda waa meeshii ay maanta wax ku sixi kari lahaayeen, dee kuma dhacaan. Hadday marka waxaan arkay Yusra Artida oo meelahan ka wada qaylinaysa, waxay leeyihiin wuxuu sameeyey waa qalad, waa kan. Meesha dadkii hore u qadayn jiray baa qadaynaya, idinku maxaa meesha ka tihiin? Maxaad ka dareemaysaa? Waa xaqiiq. War ma runtay bayn ahayn? Ya miyaad aragtay Habar Jeclo qaylinaysa? Miyaad aragtay waayahan oo dhan? Waatay annaga nagu mudaaraadi jireene u dhihi jireen SSB hala baabi'i, SSC hala baabi'i. Waatay SSB la bixe. Abooyaalo maxay mudaharaad dhigeen berigii? SSB baana la yiraahdaa, annagana la challenge garayn jireen. SSC ha laga saaro meelahan. Waayahan horta nafiskana maray bay ka mid tahay.
Ile daaqadaanu ka saarnay. Ya Subhanallah, taliya. Ha, waxaan arkayay waxyaabaha anigu aad ula yaabay waxaa ka mid ah wixii horta aqoonsiga la dhihi jiray daaqaduu ka baxay, ictiraaf iyo waxaas iyo waa ku daayeen. Waxayna ku daayeen hal baan idiin sheegay, xan fiicanna waa idiin sheegayaa. Waaye ayaan dhoweed waatuu Kenya tegey, waatay suuqa soo geliyeen Etoobiya tegaya. Miyaad aragteen isagoo Etoobiya tegey? Muxuu tegi waayey mataqaanaan? Xogtaan haddaba idin siinaya. Jabuuti waa kii iyo badla'aanteeda ayaan ka qoomameeya. Etoobiya meesha ay aadka uga qoomameynayso waa meeshii Casmare la dhihi jiray ee Eritrea ka tirsanayd ee berigii hore ay isku haysteen. Meeshaasay ka tanaasushay ninkan yimi oo ka tanaasulay. Laakiin dowladihii hore oo Etoobiya mar walba way ku dagaalami jireen, waxayna rabeen inay dhulkaas yeeshaan oo dekedda ay isticmaalaan. Laakiinse Abiy baa yimi u saxiixay. Maanta marka wuxuu leeyahay waan ka qooma halkan joogo reesha Isxaaq ee waashay oo qalbadu taagan tahay eele ictiraaf baanu helaynaa. Maaniyow la keeno Itoobiyaanka meesha ma loo keeno, ha qabsadeene, hadhowna meelay uga dhaqaaqaan ha waayeene. Ma waxay aaminsan yihiin Soomaalidanay Etoobiya Soomaaliya oo dhan bay qaadanaysa miye? Etoobiya in yaroo baday u baahan tahay, intaasna way ku fidaysaa. Iyagu waxay aaminsan yihiin ictiraaf bay idinka helaysaa iyo Etoobiya meeshaas idinka joogaysaa. Maya, Etoobiya waa dal fida. Waa xaqiiqda idin sheegaya. Meeshay qabsadaan sida ay hadda usoo qaxayaan oo qaxootiga ugu yihiin bay ugu soo qaxayaan, kulligoodna way qaadanayaan. Waxaad arkaysaa Arab laakiin biyaa kaga jira reerahan heesha Isxaaq waxaan la yiraahdo nimankan yaanan isku wada qaadine, nimankan Habar Awalan ka reebe, laakiin qaar badan biyaa madaxa kaga jira. Waxay aaminsan yihiin ictiraaf wax la yirahdaa maskaxda ka galay. Adduun iyo aakhira haddii la dhaho hooyadiin iyo aabihiin dila ama diinta ka baxa haddii la yiraahdo way ogol yihiin. Waa dad waalan, maskaxiyan way u fooraraan. Haddaa la dhahdo principle-ka wax lagu aqoonsanayo sheegana ma garan karaan. Waa xaqiiq wey. Maskaxdooda biyo kaga jiraan baad isdhahaysa. War nimankan Itoobiyaanka oo meelay qabsadaan la ha loo keeno baan idhi. Nimankan meesha jooga oo waashay iyaga miyirka u toosinayay. Markay 10,000 oo bahalka yar dul dhigaan oo naagihii macatabaha qaba la dul keeno oo lagu fido, wallaahi annaga iyaga SSdayaas usoo qaxi doonaan waaga dambe. Qoron baan qaadanaysaa saasaanan wey bilaahi tawfiiq. Iyagu haddaba waxay aaminsan yihiin Soomaali bay kala jecel yihiin Etoobiyaan. Maya, iyagu waxay leeyihiin dal baanu noqonaynaa, meel baanu ictiraaf baan ku helaynaa. Waa dad waalan. Etoobiya hadday wax ictiraafiyo dhowr iyo 30 sano oo intaan ay idinka wacnayd bay joogtay, mana ay samayn. Etoobiya iyadaa waxay ka baqdaa gudaha dalkeedu inuu burburo, inay hadday dal farageliso. Etoobiya maanta cid vulnerable wey. Xaqiiqda, this is true history wallahi. Etoobiya iyadaa vulnerable, kuma dhiiran karto inay wadan dimuqraadi adduunka ka mid ah oo Geneva laga yaqaano oo international ku jira inay xuduudahooda intay ka boodo tiraahdo 1996kii wixii la qoray ayaan wax cusub u samaynaya. Taasi iyay dhib ku tahay, Etoobiya dhib ku tahay. Waayo Etoobiya iyadaa maanta awoodo badan isku haysata. Tigree baa dagaalamaya, Amxaaradii baa dagaalamaya, maxaa la yidhahdaa, Laamanguushii balaayadii wixii kaloo meesha joogay baa dagaalamaya, ONLF Oromo olaa joogta, Oromadii oo dagaalamaysa. Etoobiya gaadhi in la raaco waa layska daayay. Wallaahi xaqiiqda idiin sheegaya. Anigu hadda Etoobiya soomaan sii marin. Gaadhi waa layska daayay in la maro, lagu socdo, diyaaradaha la raacaa. Airportka Addis Ababa Booli Makaahil markaa soo degtid, markaan habeenkii imi, meel walba waxaan ku idhi corner diyaarad baa u duulaysa. Waagii corner iyo dhulkan iyo meeshii la dhihi jiray magaalada quruxda badnayd ee hadda ka hortegay, maxay ahayd, Baxardaar la dhihi jiray, intay hadda nabaddu ahayd baan hadda ka hor martegay Baxardaar. Marka waa magaalo qurux badan. Nin qolada Amxaarada degan baan filayaa. Aad bay u qurux badan tahay magaaladaasi. Weliba gaari baan markaa ku tegay oo waqti.
Ayaan ku tegay. Hadda waqtiga haddeer ma ahayn, waqti hore ah. Waagaasayba qurux badnayd. Marka runtaan idiin sheegaya, meesha la yidhaahdo Etoobiya marka waa layska daayay. Waan yaabay, corner baa gaari loo raaci jiray oo hadda diyaarad baa loo raacaa, ma jirto. Safety Etoobiya khalkhal weyn baa ku jira. Marka Etoobiya iyadaa waxay ka cabsataa in kala googo'do. Marka dalna kuma dhiiran karo inuu dal intuu u gacan haadiyo inuu yidhaahdo waxbaan kaa goosanaya. Suurtagal maaha, suurtagal maaha. Yaa iyaguse dhulkan ay aqoonsiga hadda ku raadinaya, hadday qeyb Etoobiya qaadato, maxay aqoonsiga ku helayaan? Ingiriisku iyo British Somaliland waxa la dhihi jiray, dee dhulku isagu xukumi jiray, wax hadday ka maqan yihiin uma yaqaano isagu. Maxaa keenay berigii annaga inay iyagoo inay Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariista, isagaa loogu qaatay, nooma u imaan jiray meeshaas, nooma soo dhaafi jiray. Wuxuu dhihi jiray nin dhulkiina iska haysto waa kaaso. Nin siyaasi xoogaa isagu ah. Qoladii xagjirka ahayd oo hadda timi ee Kulmiye ba xagjiriin ahaa, moogta, very xagjir bay u ahaayeen nimankaas. Marka 97kii, waxaan leeyahay 2007kii, markii ay magaalada Laascaanood imaanayeen oo qabsanayeen, waxa Ingiriisku ku yiri boqoradii meesha joogtay, Queen Elizabeth, bay wax kasoo dhaadhiciyeen inay boqortooyadii Ingiriisku xukumaysay halkaa dal British Somaliland. Wayna waa ka warhaysa, taariikhdu way jirtaa. Halkaasay kasoo shidaal qaateen oo waxay yidhahdeen boqoradda inay ictiraafaysa, aynu tagno. Waa kuwii yoocada isku soo qafilay, rag iyo naagaba waa kuwii isku soo qafilay yoocada. War xaggee u socotaan haddii la yiraahdo? Waa xaqiiqda, waa waagii Buuqdharkayn iyo meeshii la dhihi jiray Kala Shaalay ay isku qaadeen bay ahayd. Waa xaqiiqda idiin sheegaya. Reerahani dhaqan bay u leeyihiin, waa waxaanan hadda u layno oo xabad uga hor keenno. Mar hadday dhaqanka waa wax dabeecad u leeyihiin wey, ma aha wax annaga nagu cusub. Marka war nimankan Etoobiya oo dhulka waayey oo waxlala badala, anugu nimanka keliya anugu waa horaanu siin lahayne. Nimanka keliya oo aan diidanahay oo aan macquul ahayn oo arrinkaas aan uga soo horjeedna waa nimanka Awdal degan. Nimankaas niman masaakiina weeye, waa niman halkaa dee Abukhaliifo oo meedhan baa jooga. Reeraha degan baanu ixtiraamaynaa, ma ahaane anigu kuwan halkan jooga ee waashay ee leh Yuhuud baan dhulkaas siin lahayn, siiyaan u dhihi lahay ilmaada reer intiina qaata oo siiya intaad goosataan. Anugu walaahi riyalga idiin sheegay, sababtoo ah nimankaas Samaroon oo halkaa jooga iyo Ciisahaas aanu ixtiraamnaa, ma ahaane oo dadka halkaa masaakiinta ah ee Soomaali kalena aan dhinaca ka xigin oo Ismaaciil keliya halkaa ka xigo, hadday xaggayga soo xigi lahaayeen waxbay ahaan lahayd. Laakiin hadda dhibaatada jirta waxa weye xaggaasi xigaan. Ismaaciilka halkaa joogana dee ciidan waanu halkaa waa loogu geyn karaa, laakiin Ismaaciil xoogaa ma garanaysaa, isagaa siyaasadda xoogaa inkastuu jiro oo arrimo badan diyaarsaday berigii, ciidan badan u tababaray, howlo badan jiro. Muuse hadduu soo noqon lahaa halkaas wax weyn baa ka qarxi lahaa, laakiin ma uu soo noqon. Xaqiiqda idiin sheegaya yaa kolley Ismaaciil siduu berigii rabay hadduu Muuse soo noqon lahaa way isku kacsanaayeen badda iyo arrimahana iyo Jabuuti, wax kale dhaqaalo kale kuma ay lahayn. Marka niyow aad baan ula yaabaa anugu nimankan yidhaahda badda Etoobiya hala siiyo. Etoobiya waa dal fida wey, waa niman aan diin haysan, dad cawaanoo xitaa waalidkood gurguursadaa ku jira, ma yaqaanaan Etoobiya unba iska maqleen. Waa niman aad u xun, aad u xun, aad u xun, bini'aadanimada ka fog, wayna la dhaqmeen. Etoobiya orda tagoo bal soo eega. Addis Ababa unbaad ka tagteenoo xaafadan Soomaalidu degan tahay baad degantihiin, bal dhex gala. Wallaahi bilaahi tallaahi dad bini'aadan nala noolaan karo maaha, dad uskaga wey. Marka haddaad cawaanta deegaankiina intaad iska keentaan tirahdaan Soomaalina hadhow idinma soo gurman karto, yaa waayo meel ay saldhigato keliyay raadinaysaa Etoobiya. Xaqiiq wey, heshiis beenaada ha ku fadhiisato ama bahalkeer ha ku fadhiisato, waxaas heshiis beenaada ha ku fadhiisato ama heshiis caadi ha ku fadhiisatay, meel ay saldhigato keliyay raadinaysa, hadhowna way fidaysa, lama qaban karo. Aad bay u adagtay, aad iyo aad bay u adagtay, wayna ku dagaalamaysaa, lagamana saari karo.
Hadhowna waxay noqonaysaa in la yidhahdo heshiis baa lala galay, wayna ku khasbanaanaya marka dambe. Marka waa arrin, ma garanaysaa, saameynteeda yeelanaysa, cawaaqibkeeda yeelanaya. Mar walbana horta markaa saameynta deegaanka ku leedahay. Marka hadda waa loo fekeray, arrinkii baa la eegay. Khatarta ugu weyn oo hadda iyagu wajahayaan waxa weeye, Ismaaciil wuu tashaday. Ismaaciil wuxuu yidhi nimanka Itoobiyaanka kusoo degaan, xaggana way kaa jiraan, xaggana way kaa jiraan, waa ku shaqarinaya. Faransiiska iyo nimanka reer galbeedku heshiis la galay. Soomaaliya oo meesha joogtana Jabuuti waxay la gashay Turkiga. Marka Etoobiya meelay hadda kasoo gasho